Xasan madaxweynihii iyo maamulkii federaalkana lagu eedeynayo, yani jacayl goonihii uma qabo, wuxuu rabaa inuu Puntland ku dumiyo, Deni kaga argoosto.
Waa sida aragtidu ay
Dadka shacabka commentiga ka bixinayaan. Aniga waxaan isleeyahay sida loo maareeyey caseka Khaatumo, waxaan isleeyahay si ayagana aakhirka pressureka inuu ku noqdo Khaatumada laftigeeda ayay keeni kartaa. Waxay ahayd in marka hore gogosha Puntland nimanka xildhibaanada ah ee baarlamaanka joogay oo ka soo jeeday maaragtay Somaliland iyo kuwii Puntland ka soo jeeday ay baarlamaanka u fadhiyaan oo leeyihiin, "Xasanow, tan kugu dhacdo waa la yaabaa." Firdhiye Firdhiye ama Khaatumo, yani xiriirkii ka dhexeeyey shacabkaas degan Sool iyo yani qaybo ka mida iyo Cayn, xiriirkii kala dhexeeyey Somaliland furinku wuxuu ku dhammaaday xabad.
Ama Khaatumo.
Kaas waa go'ay. Laakiin xiriirkii kala dhexeeyey Puntland waxay ahayd inta laysu soo hor fadhiisto inuu si heshiis amicable lagu heshiiyey In wax laysla gaaro, iyadoon processka dhinacaas ka soo bislaan oo Puntland ay ku dhegantaho leedahay Khaatuma annagay naga mid tahay, oo si cadoo dee publicly ay u diidan tahay in maamul goboleed loo aqoonsado.
Waxaan la isla gaaro.
Xasan madaxweynihii iyo maamulkii federaalkana lagu eedeynayo, yani jacayl goonihii uma qabo, wuxuu rabaa inuu Puntland ku dumiyo, Deni kaga argoosto.
Waa sida aragtidu ay
Dadka shacabka commentiga ka bixinayaan. Dadkaas dad shacaba oo xuquuq leh oo dalka xuquuq ku leh oo yani xaq u leh inay maaragtay madax bannaanidooda iyo masiirkooda ayagu ka gaaraan, shaki kuma jiro. Ama masaaxaday ku nool yihiin ha yaraato ama tirada numberka dadku ay ka kooban yihiin intay doonta la ekaato, dadku xaq waxay u leeyihiin qolo walbaba inay masiirkooda ay ka tashato. Laakiin processkii la rabay in lasoo marsiiyo oo saxda ah, anigu waxaan isleeyahay weli waxbaa ka qabyaa. Inay dowladda aqoonsato, ku dhawaaqdo, tiraahdo waa maamul goboleed rasmi ah. Dastuurka waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan. Haddii ay noqoto deegaan, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo deegaankan wuxuu hoostegaya, hal gobol noqdo, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo wuxuu hoostegaya dowladda federaalka. Marka doodaas dhinacaasay ka jirtaa. Dhinaca kale, in nimanka xildhibaanada ah ee baarlamaanka joogay oo ka soo jeeday maaragtay Somaliland iyo kuwii Puntland ka soo jeeday ay baarlamaanka u fadhiyaan oo leeyihiin, "Xasanow, tan kugu dhacdo waa la yaabaa." Ayaduna dhinaca kale waxay leedahay dhinacii baarlamaanka culayskeeda leedahay, oo dee buuqa hadda baarlamaanka dhexdiisa ka socda waa ujeedaa. Aniga waxaan isleeyahay sida loo maareeyey caseka Khaatumo, waxaan isleeyahay si ayagana aakhirka pressureka inuu ku noqdo Khaatumada laftigeeda ayay keeni kartaa. Waxay ahayd in marka hore gogosha Puntland iyo maamulka Laga soo maraa ani ila qurux badneed.
Dhinaca in laga soo maraa.
Laakiin haddii ayaga waxba ugu hirgelayaan oo cala aqali dee halgankii ay galeen ayaga wax ugu hirgelayaan, anigu waxaan qabaa qof kastaba inuu xaq u leeyahay in maaragtay masiirkiisa uu ka tashado.
Khaatumo waa dagaal gashay, waa halgantay, waa dadaashay, waxbay samayseen, nidaamay samayseen, waa la arkay, dowladda federaalka ahna way aqoonsatay. Hadda muran kama taagna in ay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka. Ma in gogol loo xaaro oo madaxda maamul goboleedyada xoogaa goos ka goos adeygan laga dhaadhiciyo, mise inay haysato aqoonsi oo meel fagaaraha uu ra-iisul wasaaruhu kaga dhawaaqay?
Horta
Suurtagal ma taha berri inuu ka qayb galo madasha munaasabadda Xisbiga?
Xisbiga.
Waa suurtagal, laakiin runtii aniga waxyaabaha dee xanta magaalada taalla hadda, waxyaabahaas dhinacaas hadda warkaas anigu ma hayo, laakiin wax walba waa suurtagal. Laakiin anigu waxaan isleeyahay xitaa shirka imaatinkiisa waxyaabahu u baaqday oo ay maamul goboleedyo badan ay ugu diidayaan oo laga yaabo in ayba sababto inaan shirka la isugu imaan, amaba dee hal dhinac oo intii markii hore shiri jirtay Balaas Khaatumo ay gogosha madasha u dhacdo, dhinaca kalena ay ka soo yeerayso gogoshaan waa inay noqotaa NCC plus.
Ay sidoodii ku ahaadaan.
NCC plus waxaa loola jeedaa mucaaradka kale.
Mucaaradka.
NCC da iyo mucaaradka kale iyo bulshada rayidka iyo dadkii hore, siyaasiyiintii hore ee dalka soo xakumay.
Sida hore laga dhigo Baasha.
Dad badan oon mucaarad ahaynaa jira oon dee siyaasadda han ka lahayn oo dee retire ah, laakiin niman siyaasiyiin oo dee saameyn la ah. Intaas ha laga dhigo ayay hadda labada doodood kala taagan tahay. Madaxweynuhuna markii hore gogosha dhigaayey wuxuu ku dhawaaqay In yani si ballaaran si Ballaaran gogosha looga soo qayb galo.
NCC. Si ballaaran loo soo galo.
Dee wuxuu bulshada rayidka, siyaasiyiintii hore, mucaaradka, maamul goboleedyada, intaas oo isla socdo gogosha u fidiyay. Mar kastana waxaa ku cadfan internationalkuna waa ku cadfan yihiin.
Waa saaran yihiin.
Waa kuwa saaran yihiin.
Si fiican.
Markaan waxaan isleeyahay in gogoshaas laga miro dhaliyo. Ana waxaan isleeyahay waxaa muuqda
Firaaq siyaasadeed.
May, niyad wanaaggii loo baahnaa in gogoshaas ay suurto gasho weli ma muuqato.
Waaya, gogasha qudheeda ma la oran karaa waxay ka dhalatay cadaadis beesha caalamka, shirkii Kambaalo kaleeto, hadda waktigan oo kaleeto fursaddii beesha caalamka in
Kambaalo waa ka horreysay, Kambaalo waa ka horreysay. Cadaadiska beesha caalamka waa jiraa, cadaadiska mucaaradka waa jiraa, cadaadiska maamul goboleedyada waa jiraa. Intaasoo laysku daray iyo yani waxyaabo badan oo guulaah oo dhinaca amniga laga sugaayo oo suurtogeli waayo, waxyaabo badana cadaadisku meelo badan oo ka yimid. In mar baabuurka bareega la qabtana waa loo baahan yahay, mar haddii xawaarihii la rabay meeshii la rabay lagu gaari waayo.
Oo la iswaraysto.
In la iswaraysto oo dee waxay u baahan tahay si degan oo miir leh in la yidhahdo bal markaan aan intaa ku ekayno khasaaraha. Laakiin 3 sano muusikada socota waxay ahayd loo joojin maayo.
Loo joojin maayo.
Loo joojin maayo. Haddii laakiin fursadahan mar hore la bixin lahaa oo fursadahan wadatashiga iyo isu tanaasulka iyo wada hadalka sideedaba Taariikhda Soomaalida waa yar tahay meel intay gogosha niyad wanaag Soomaalidu ku soo galeen ay niyad xumo uga tageen.
wax badan hagaagi lahaa.
Gogosha waxyaabaha muhiimka u ah waxaa ka mid a in gogosha niyad wanaaggii loogu talagalay in gogosha lagu soo galo laga shaqeeyo intaan gogosha la gaarin, hadday tahay farsamo ahaan iyo hadday tahay consensus wax keeni kara, yani qorshe ahaan. Marka niyad wanaaggaasaa waxaa inuu ka hormaro inta aan gogosha la imaan, xitaa haddii gogosha la yimaado laakiin xarig jiidkii meeshii ka sii socdo, yani dowladdii unbaa wakti ku sii socdaa. Yani shacabkii cadowgu la dagaalamayey ka qabashay rabaan, dadkii baahnaay masaakiinta ahay oo shacabka ahay waxu qabashay rabaan, waxbarasho, caafimaad, wax kasta oo horumar oo bulshada service in loo qabta la rabay. Annagana concentrationka, political concentrationka wuxuu noqday khilaafkaas, cayaartaas, muusikadaasa waqtiga la isku dhaafinaya. Marka ani waxaan u arkaa wax aad nasiib darro u ah oo soo noqnoqday, soo noqnoqday, soo noqnoqday, soo noqnoqday, yacni aan marnaba isbeddel. Marka laga soo bilaabo ilaa Carta waa la soo wareegaa.
Waa la soo wareegaa. Meeshii Robotka Lagu imaanaa.
jiro halkii meeshii la imaanaa. Macnaa caqligii inuusan isbeddel. Alaysa minkum rajulun rashiid, yani caqligii madaxweyne kasta meeshaasay imaanaysaa. Hadda su-aasha la isweydiina waxaa waaye, ma laga badbaadi doonaa sidii xilligii Farmaajo Badbaado Qaran
Two.
Macnaha su-aasha hadda dadka isweydiinaya, ma laga badbaadi doonaa gogashaan, ma ka badbaadi doontaa in loo baahdo heerkaas ay gaarto? Macnaha yani caqligii waa isku mid. Waa og tahay madaxweyne Cabdiqaasim aakhirkii waxay ku dhammaatay dowladdii processkii wuxuu aaday Nairobi, Imbagati.
Nairobi.
Buuqii sida loo wada loo wada loo wada, waxaa lagu qasbay in gogol la dhigo.
Haddana waxaa la isla aaday Jabuuti.
Ha, may, Jabuuti waxaa Cabdullahi Yusuf ahayd. Cabdullahi Yusuf sidoo kale sidii looga daba wareeganayo xilkii uu ka tegey, Jabuuti la Waxaa ku xigay Sheekh Shariif, Kambala la aaday.
Jabuuti la isla aaday. Baa la isla aaday.
Waxaa ku xigay Farmaajo, Xasan Sheekh, NCC da lagu qasba halkaas talada halkan soo dhigaa la yidhi.
Farmaajaa ku xigay, waxay ku dhamaatay Badbaado.
Farmaajaa ku xigay. Meesha tagtay. Yani waxa kalifaya ma waan hal marna caqligaas laga gudbo oo ninka dadka markaas kursiga dabaqadda kursiga hayso oo markaas xisbulxaakimka ma waanay yani wax garaadahoo kii hore ka duwan aysan marnaba la imaan.
in laga tilaabo
Fiiri nasiib darrada jirta. Wuxuu haddii ahaa wax accidental oo hal mar dhacay, yani wix taariikhdii ka horreysay hal xabo ay ka barteen male.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.